Abaa, Sweden aan joogaa, cidahaygana qof ii caawiyaan waa ilmahayga dad nina iga qaatay, madow ahaana lagu ciilay.
Iska xidha kamarada, waweysa wallah.
Abaay, ani kaligay waayo, dhibaato kale aan kusoo wacday, nin raadis ma yihiin.
Haye xabiibti, maxaa ii soo wacatay? Dee isku bee kamaradan ku aragne.
Abaay, waxaan kugu soo wacay ilmaa liga qaatay.
Oo yaa kaa qaatay bisinkee?
Dowladda Sweden.
Hoogay, haye bisinka.
Abaay, ninaan qabay oo ilmaha aan iga dhalay guriga iga soo buriyay, ilmihii aa liga qaatay. Gurigii oo gurigaan lahaa gurigii aan iska noqay, mogtahay?
Haye.
Guri kale aan guuray ee asaguu leeyahay. Markaan rabay inaan isku qoro, guriga wuu iga buriye. Ilmihii dowladda waxay ugu dhaheen guri keenso, ma ku siinayna, gurigaaga adaa dhaaftay. Abaa, cidayga.
Allah baayra, Allah hooyo, calool xumo. Ma Sweden baad joogtaa, walaalo?
Abaa, Sweden aan joogaa, cidahaygana qof ii caawiyaan waa ilmahayga dad nina iga qaatay, madow ahaana lagu ciilay.
Iska xidha kamarada, waweysa wallah.
Daadaa inanta.
Ooynina, ooyn, tartiib u hadal.
Abaayo, caawisaan kaaga baahanahay. Ninkayga Soomaali maaha. Cidahayga markaan weydiista caawis, ilmahayga liga qaatay. Dowladda waxay dhaheen gurigadaas ka noqday, guri keenso, qof i caawiyaan laahay, abaayo.
Ninkaagu yaa waaya, qaali? Ninka carruurta qaati yaa waaya?
Abaayo, nin Gambiyaan waa, 16 sana isqabnay. Guriyaa u guurnay, gurigaan lahaa aan noqay. Gurigiis markaan rabay inaan guuro, guriga iga qaatay, wuxuu iga buriyey, naag kale ku aroosay gurigii, ilmahana wuu iga reebtay. Dowladda waxay dhaheen ilmaha guri ma haysta, guri keenso.
Haye, alla hoogayay, hooyadooyinka Soomaaliyeed meel walba waa ku dhiban yihiin.
Abaayo, ciidama ka dhalan, walaal ma ka dhalan.
Maxaa loo qabanaya ay doonaysaa iminka markaa?
Suga bal, horta hadda emotional bay ku jirtaa, bal ha yara oydo, markay dhammaysato ay nala hadasho.
Haye.
Abaayo, dadkaygii dhan qof i caawiyaan waaye. Qof kastoo dhan i caawiya. Ilmihii Afrikaan miyaa lileeyahay? Ilmaha iga meela ku dhibtoodeen.
Suga xabiibti, xabiibti.
Ah, madaxa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Walaalo macaan, bal si fiican usoo fadhiiso. Dadka ha ku arkaan, ha ku caawiyaan walaalada. Waxaanu ka aragno inaan ku Storygaaga noo sheeg walaalo, si wanaagsan noola hadal.
Abaayo.
Waa ogahay emotional baad noqotay xabiibti. Horta bal shaydaanka is oyso, qof beerkiisi ka maqan yahay baa tahay. Marka xabiibti macaan, magacaaga horta noo sheeg walaalo. Waa muudkiiba inanta la saaray, yaa saaray muud? Adaa galay miya? Qaali macaan, shaydaanka iska naar, bismillahi raxmaani raxiim. Ee gooja caddow, iisoo laaba adigu. Gooja caddow, iisoo laabo walaalo. Gooja caddow, iisoo laabo walaalo. Haye.
Abaay.
Qaali qurxee.
Yaa.
Qurxee, shaydaanka iska naar, acuud billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaani raxiim dheh. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salli. Ilaahay subxaanahu watacaala wax power ka power weyne ma jiro maanta. You need only Allah, rabbiga weyne oo waaxidkaabaad u baahan tahay oo ma aragtay wax walba kuu sakhira. Walaalo macaan, walaalo, magacaaga noo sheeg, qaali qurxee.
Waa Cadar Cabdi aa dhahaa. Walaalaheyga Ingiriiska ku nool yihiin. Qof kasta markaan waxay leeyihiin ilmahaaga Afrikaan waa, wax ma kugu dareeno.
Waa dadku arxan darana. Waa maxay ilmahaaga Afrikaan waa? Ilmo soo hooyo Soomaaliyeed dhashay, doesn't matter where.
Qofkii caawinayn waxay leeyihiin hala hadlin, dadka hala hadlinay leeyihiin. Anaga ku caawinana markii aanu looyo.
Qaali qurxee, may, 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 horta telefoon. Qaali qurxee, cawo, cawo maa tiri wuu dhahaa cawo walaalo?
Aba Cadar Cabdi.
Cadar Cabdi, okay, Cadar Cabdi baa lagu dhahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alla alla yaa cisag walaalo. Cadarey walaalo, Sweden baad degan tahay, wiil Gambiyaanaad isqabteen. Imisa caruuraa u dhashay, walaal macaan?
Abaa, laba cunugaa u dhalay.
Wiil iyo gabar mise laba gabrood mise laba wiil?
Wiil gabar.
Wiil iyo gabar imisay jiraan, walaalo?
Abaa, 13 iyo 16.
13 iyo 16, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay.
Marka ninkii waa isku xumaateen, wuxuu kaa qaatay carruurtii miyaa?
Maya baa, gurigaan deganaa, gurigii markaan noqay guri kalaan qaadanay, mogtahay? Gurigiisa markaan rabay inaan u guuro, naag kale ugu watay, gurigu iga buriye. Marka ceerta waxay ku dhaheen, guriga adaa iska dhaaftay, guri ma ku siinayna, guri keenso.
Guri kale keenso.
Ah. Guri kale ma keensan karo haddaana shaqaynayn, inaan soo ijaarto, markaas kadib ay iga bixinayaan.
Sug haddaba, sug haddaba, sug haddaba. So isagu ninkii gurigii iyo carruurtiiba wuu isku qaatay?
Ah, anaa wadanka keenay haddaas.
Xaasib xabaa lagugu ridhe.
Walaalahayga markaa waxay naceen ninkaa wadanka keentay asaankuu gala tareenka isku tuuray.
Tareenka isku tuuraa ee walaalu arxan daranaa walaalayaalow. Subxaanaka yaa cadiim. Haddayna maqlayaan walaala naa walaali macaane eeg. Horta gabadh Soomaaliyeed baa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Dad badan baa kollay ku garanaya, dad badan baa kollay faamiligiina garanaya. Waa faamiliga Ingiriiska degan. Khalad waa qofka maaragtay in oo lagu takooro inuu ajaanib guursado ama ma aragtay faamiligooda xataa uu dhaho tareen isu dhig. Maxay tahay xabiibti? Subxaanaka yaa cadiim.